Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo kala qaaday maleeshiyaad muddo ku dagaalamayay gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo ololaha doorashooyinka Somaliland kala qaybgalay taageerayaasha xisbiga Wadani. Xisbiyada Wadani u cudiya Kulmiye oo baaq u diray shacabka Somaliland. Milatariga dalka Maali oo xiray madaxweynihii ra-iisul wasaarihii ku-meel gaarka ahaa ee dalkaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warka telefishinka aad ku daawan doontaan daawadayaal. Waxaase kasoo horreeyay qadar yar waxaysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiioo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa kala qaaday maleeshiyaad in muddo ah ku dagaalamayay gobolka Hiiraan, kuwaasoo khasaare uu kala gaaray. Sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Waxaa maanta si rasmi ah lagu guuleystay in lakala qaado ciidan beeleedkii dhowaan ku dagaalamay deegaanada Nuur Dabeel, Beledanuur, Luuqbari, Haracadey iyo deegaano kale oo ka tirsan duuleedka waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fuud ballaaran uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq, ay qayb ka ahayeen wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, warsiid dowlaha cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, sanataro iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaana kormeer ku tagay goobaha ay ku sugnaayeen ciidan beeleedkii wada dagaalamay. Mas-uuliyiintan ayaana waxa ay ku guuleysteen in ay kala qaadaan labada ciidan. Ugu horeyntii odayaasha dhaqanka labada beel ayaa sheegay inay nabadda ay qaateen, maanta wixii ka dambeeyana ay ogol yihiin in wadahadal wax walba ay ku dhameeyeen.
Ilaahay hortiisa iyo mas-uuliyiinta la matalo iyo ummadda islaamka ah oo labada beelood kaga hor caddaynaya oo nagu wallahi oo nagu billahi oo nagu tallahi inaan sir iyo caad dambe inaan walaalaha naga jaalo wixii naga dhacdhacaysa dib dambe nooga dhaceen.
Sheekh Faarax idinku matalayo waa nabad iyo wixii dhacay in loogu gudbo walaaltinimo iyo wanaag. War mayna qaadeen? War Jijolo mayna qaadeen? Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale waxaa si wada jira goobta kaga hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jati Cismaan, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Cabdifataax Qaasin Maxamuud, wasiir dowlaha cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle. Waxayna si wada jira ugu mahadceliyeen odayaasha labada beel, waxayna ugu baaqeen inay nabadda ay ka wada shaqeeyaan.
Haddii roob yimaadana waa dagaalami rabayaa. Warniyow, nabaddaasi maanta taa inaysan noqonaan rabaa, dagaalkii dib loogu dhiga inaysan noqonin ay noqoto xal waara.
Waxaan rabnaa nabadda inaad Soomaalinimo u qaadataan, darisnimo u qaadataan, islaamnimona aad u qaadataan. Waxa waa idinkala jeenaynaa, idinkan waxa waa idinku soo hormarnay. Dhulkan dhul barwaaqa ha noqdo, dhul dog ha noqdo.
Dad ehel ahna warkeeda haba sheegin. Waxaan rabnaa wixii dhacay shaydaan iyo naf ay ka ahaadeen. Waxaa weeyaan odayaasha dhaqanka aad baan ugu mahadnaqayaa labada reer iyo waxgaradka guud ahaan, yacni bisaylka nabadeed iyo walaalnimada qof walba ugu dareensanaa. Maana arag intaan meel socday ama dad aan la kulmaayo hal qof oo ku faraxsan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq oo lafdhabar u ahaa dib u heshiisiinta labadan beel, ayaana sheegay in lakala qaaday ciidankii dhowaan dagaalamay, wixii dagaalka sababayna ay ka wada hadli doonaan labadii beel ee wada dagaalamay.
Waxaan taagannahay goobihii ay dagaalada walaalaha aan ishoraynay ay ku dhex mareenaan taagannahay. Waxaad garanaysaa maalmo ka hor xabad joojinaan ku dhawaaqnay annagii odayaasho isla jirno. Waa Ilaahay mahaddiis maanta inaan marayno in ciidamadii muxuu ahaaye deegaankan ku dagaalamay aan maanta farno amarno in muxuu ahaaye aanan ciidan dambe meel deggan aanan la arki karin, hadday ahaan lahayd beesha Jajeele iyo hadday ahaan lahayd beesha Makana.
Ugu dambeyntii wasiir dowlaha warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa warbaahinta u aqriyay war murtiyeedda ay soo saareen guddigii u fidhiyey xalinta labadan beel.
Ay garwadeyn ka ahaayeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu gaaray is-afgarad hordhac ah, waxaana lagu heshiiyey qodobada hoos ku qoran. 1, in ciidamada.
Labada beel la kala diro. 2, in goobihii lagu dagaalamay ay yihiin meelo hubka ka caagan. 3, in deegaankii si gaar ah la isugu haysto, cidna waxna ka dhisi karin ilaa heshiis kama dambays labada beel ka gaaraan.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, deegaanka Beledanuur ee waqooyiga magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ololaha doorashooyinka Somaliland kala qaybgalay taageerayaashiisa. Warsamo Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Jamaahiirta xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani ayaa maanta cududooda taageero kusoo bandhigay fagaaraha Beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana aroortii horeba la arkayay musharaxiinta xisbigan uga tartamaya gobolka Maroodijeex oo horkacaya taageerayaashooda oo socod lug iyo gaadiid isugu jira kusoo maray jidadka halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa, iyagoona markii dambe kusoo bayashubmay fagaaraha Beerta Xurriyadda ee magaalada Hargeysa oo u shidnayd mucaashaqiinta taageeraha u ah xisbiga calanka liimiga ah ee Wadani. Waxaana taageerayaashan maanta fagaaraha Beerta Xurriyadda magaalada Hargeysa kagala soo qayb galay maalintii koowaad ee ololaha xisbiga Wadani gudoomiyaha xisbigani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigani iyo 37-ka xildhibaan ee isugu jira deegaanka iyo wakiilada ee xisbigan u soo cugtay inay ku metelaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, wuxuuna ka jawaabay hadal maalnimadii shalay kasoo yeedhay xisbiga Kulmiye, isagoona taageerayaashan jibaysan ugu baaqay inay maalinta codbixinta ee 31-ka Mey codkooda siiyaan musharaxiinta xisbigan u soo xugtay doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Lama aqbali karo wax kasta oo xumaynaya in doorashadu si nabad ay noogu qabsoonto. Waxaan si adag u cambaaraynayaa falkii fulaynimada ahaa ee lagu rasaaseeyey xafiisyada axsaabta mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID magaalada Laascaanood. Fal la aqbali karana maaha. Waxaa la yaab leh in Kulmiye yidhaahdo mar saddexaad baan doonayaa inay doorataan. Kaftanka reeraha waxaan u daynayaa Muuse iyo Faysal. Laakiin kaftan yaroo kalaan ku kabaya oo inoo muujin doonaa Kulmiye. Reer Hargeysa way garanayaan intii soo gaadhay, intii kalena waa looga sheekeeyey kolleyba. Waxaa Hargeysa joogi jiray nin xikmad badan oo majaajiliista ah oo la odhan jiray Cunaaye. Dabeedna wuxuu xayeysiiyey inuu riwaayad dhigayo. Riwaayaddii tigidhadii waa la boobay, waa la galay. Markuu stagekii yimi wuxuu yidhi, waa ay garanaysaan oo Cunayaan ahay, way kan buu yidhi. Wuu baxay, haddana wuu soo noqday mar labaad stagekii, wuxuu yidhi, haddana way kan. Mar saddexaad buu soo noqdo, wuxuu yidhi, haddana way kan. Riwaayaddiina way noo dhammaatay. Haddaa ii bogteen, habeen dambe yaa tigidhadu idinka dhammaan. Kulmiye wuxuu idin leeyahay, waxaa og tihiin inaanan waxba qaban. Waxaad og tihiin buu ina leeyahay caasimadda Hargeysa inuu xashiish ka buuxo. Sow sidaas ma aha? Wuxuu ina leeyahay waddooyinka Hargeysa way jajaban yihiin. Haddana wuxuu leeyahay, haddana way kan mar saddexaad. Maxaad tidhaahdeen? Idin maqli maaye, maxaad tidhaahdeen? Yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno. Walaalayaal, waxaan shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa inaynu codka siinno dadka aynu ku tuhunsannahay inay isbeddelka ummaddu rabto keeni karaan. Xisbiga Waddani wuxuu ku kalsoon yahay hablaha iyo ragga uu idiin soo xulay inay yihiin dad xula. Waa culimo, waa aqoon-yahan, waa dad waaya araga, waa dad dhallinyaro wax bartay, Waa dadkii idinka saari lahaa cabashooyinkaa ka cabanaysaan ee kala duwan ee isdul fuulay ee tirada badan, dadkii wax ka qaban lahaa weeye. Waxaynu ka codsanaynaa inaad codkiinna siisaan 31-ka Mey. Sow sidaas ma aha? Inaad soo saartaan 37-ka musharax ee ka sharaxan degmo doorashada iyo gobolka Maroodi Jeex.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Haween Soomaaliyeed ayaa deeq lacaga ku wareejiyey guddiga soo iibinta ogsajiinta ee Puntland, sidoo warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqani Axmed Boos.
Gabdho Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa deeq lacageed waxa ay ku wareejiyeen guddida soo iibinta oksijiinta. Lacagtan oo dhan $15,000 ayay ugu talagaleen in 10,000 la geliyo soo iibinta oksijiinta, halka 5,000 ee kalena loogu talagalay isbitaalada baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan kuwa lagula tacaalo dadka uu soo ritay xanuunka safmarka ee COVID-19. Caashe Axmed Yacquub oo ku hadlaysay afka haweenkan lacagta soo ururiyey ayaa ugu horreyn goobta ka hadashay, lacagtana ku wareejisay guddida.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa gurmadkii aan wadnay muddo bil iyo bar ah oo aan soo gebagabeynay maalmihii dhowaa oo ciidda aan ka baxnay. Waxaan helnay lacag dhan 15,400. 15,400-ka waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii walaalaha ahaa oo aan ka helnay lacagtaas. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshii ay kasoo bixiyeen wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo. Lacagtaas waxaan u qoondeynay oo aan u jaangoynay $10,000 in aan ku wareejino guddiga warshadda oksijiinka oo uu hogaaminayo Sheekh Fu'aad Maxamed Nuur. 5,400 oo soo hartayna in lagu daboolo baahiyaha isbitaalada hadduu Ilaah yiraahdo.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji oo ah guddoomiyaha guddida soo iibinta oksijiinta ayaa u mahad celiyey haweenkan Soomaaliyeed ee lacagtan soo ururiyey, isagoona si rasmi ah uga guddoomay.
Waxaa xafiiska rugta ganacsiga noogu yimid gabdho khayr qaba oo ay hormuud u yihiin Sahre Maxamed Cali, Caashe Cabdi Aw Muuse, Faa'ise Axmed Looyaan, Caashe Axmed Yacquub. Gabdhahaas oo runtii muddo bil iyo bar ka shaqaynayey in dhibaatada COVID-19-ka ee waddanka ka taagan inay qayb lixaad le ka qaataan. Gabdhahaas waxaa isugu duba dhacay muddadaas $15,400. $10,000 oo lacagtaa ka mid ah waa kaajeego waxay ku wareejiyeen warshaddii oxygenka oo aad horey u ogeydeen oo la dalbay oo annagu aan guddiga u ahayn. $10,000 bay ku wareejiyeen. $5,400 jeegaas labaad weeye. Iyadana waxay ugu talagaleen baahiyo isbitaalladu ay leeyihin, weliba COVID-19 ka khuseeya. Way noo sheegeen, markaan diyaarino aan wareejinayno baan dib isugu soo noqon doona annaga iyo gabdhaha, saxaafaddana aan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Intaa kadib lacagtaas meelihii ugu badnaa, meelo badan baa laga soo ururiyey. Waxaa ugu mudnaa Australia, UK, Finland, Canada, Kenya, Sweden iyo meelo fara badan oo adduunka ka mid ah. Norway waa run, Norway, Australia, UK, Finland, Norway, Canada, Kenya, Sweden iyo meelo kaloo badan. Xataa gabdho Soomaaliya jooga ayaa ka qayb qaatay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa gabdhaha guddiga ahaa oo afarta oo hadda saddex nagala joogto, juhdigii iyo dadaalka ay geliyeen iyo mas-uuliyadda ay isa saareen, Ilahay subxana wa tacala inuu miisaanka xasanaadka u saaro, inuu Ilaahay cimrigooda u barakeeyo, Ilaahay cimri dheer, caafimaad, cibaado, khaatimo fiican intaba siiyo. Maxaan ku leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka tabanayaanba ka tiiriyo, xoogooda iyo xoolahooda iyo xiskooda iyo kulliba u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu aad iyo aad u xifdiyo, mid walba meeshay ka tabanaysa Alla ka tiiriyo, masaa'ibka iyo aafaadka iyo xanuunada wareega Ilahay ka ilaaliyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa gabdhaha adduunka ku firarsan oo lacagtan soo ururiyey oo isxilqaamay oo jeebkooda ka bixiyey. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Macadka Culuumta Islaamka ee Ibnu Baas ayaa xalfad dhiirigelina uu sameeyey arday wax ka barata macadkaas, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Khaliif.
أيها السادة والسيدات، مرحبا بكم ألفا ألفا وأهلا وسهلا سهلا، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا.
Waxbarta aan barwaaqo gaarne waa halkudhigga xafladan oo ahayd mid ay ku qalin bedelanayaan dufcaddii labaad macadka barashada shareecada iyo waxbarashada aasaasiga ah ee macadka Ibnu Baas. Munaasabadan xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada, ku-xigeenkiisa, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta macadka, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Cali Cabdirasaaq Siciid oo ku hadlaya afka macadkan Ibnu Baas ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey ujeedkan xafladan iyo marxaladihii uu soo maray macadku.
Ibnu Baas waxaa la furay sanadku markuu ahaa 2016. Waa machad lagu barto barashada shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabida. Machadku inta uu jiray waxaa ka qalinjabiyey laba dufcadood. Dufcaddii koowaad waxa ay ka qalinjabisay sanadku markuu ahaa 2020. Hadda waxa ay ka mid yihiin ardayda jaamacadeed ee hiigsigoodii waxbarasho sii wata. Dufcadda labaad oo aynu caawa u fadhinno waa arday juhdi badan soo geliya, wakhtigoodiina u soo huray in ay shareecada Islaamka bartaan. Waxaanu xoogga saarnay tayada, tiradu haba yaraatee. Waxaan halkan idinka caddaynayaa in ardaydaasi ay dhammaysteen dhammaan muqararkii loogu talagalay. Sidoo kalena waxay ka gudbeen dhammaan imtixaankii laga qaaday. Waxaan ka codsanayaa jaamacadaha dalka oo ay ugu horrayso jaamacadda Golis inay u fududeeyaan sii wadashada waxbarashadooda.
Maantana anoo afkii jaamacadda ku hadlaya, waxaan halkan ka sheegayaa ardayga u sareeya macadka inuu jaamacaddiisu ay noqon doonto bilaash, waxbarashadiisuna ay bilaash noqon doonto. Jaamacadda Golis faraceeda Boosaaso, insha Allah, qorshaha waxaa ugu jira halkana inay soo degto, xafiiska furato, waxbarashada meesha dheer loo aadi doonana Dhahar ay keento.
Aad baan idinku hambalyeynayaa. Gabar waxbaratay waa qoys waxbartay, sharaf iyo karaamo, weliba diinta baranaya. Waxaan aad ugu faraxsanahay ugu dambeyn gabadhii hadda halka hadlaysay oo ka mid ahayd habeenkii ugu dambeysay iyadoo dharkaasoo kale xiran oo markaa qalin jabinaysay, haddana ah arday jaamacadeed oo jaamacad ka soo baxdo caawa sidaa qiimaha leh oo diinta leh oo wacyigelinta loo hadlaysay.
Maxaa yeelay gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa wax badan inay ka anfici doonaan bulshadooda oo ay uga faa'iideyn doonaan aqoonta iyo cilmiga ay barteen.
Waxa weeye wax walba oo adduunka la barto, waxaa cilmiga ugu fiicnaa, ugu wanaagsanaa waa barateen. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo marka koowaad. Waxaan kaloo idinku boorinayaa inaad cilmigiina hore usii wadaan oo waxa weeye aydan halkaa ku istaajin, aad noqotaan kuwo mar walba hore usii wada.
Waxaan aaminsanahay dadku hadday baran lahaayeen diintu waxay tahay iyo macaanka ay diintu tahay, waxaan u malayn lahaa inayna jiri lahayn wax badan oo mataqaanaa buuq oo borobalayna. Waxaan leenahay xoogga la saaro sidii loo baran lahaa diinta Islaamka iyo macaadiinta loogu biiri lahaa, sida loo baranayo luuqadaha kala duwan, Ingiriiska iyo mataqaanaa luuqadaha kaloo mataqaanaa ajnabiga. Waxaan rajaynayaa in diinta Islaamka aynu qaadi doono kor innagoo mataqaanaa isku duuban, hooyooyinka iyo walaalaha iyo aabbayaashaba dhammaan. Waxaa u rajaynayaa guul fiican iyo mustaqbal fiican.
Maxamed Khaliif, SBC, Dhahar.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buurtinle ayaa soo gabagabaysay qaadidda imtixaankii sanadka, sida warbixintan inuu ku faahfaahinayo waryaheena Mawlid Maxamed Kooshi.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lasoo gabagabeeyey imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020-2021. Xiritaanka sanad dugsiyeedka ugu horeyn waxaa ka hadlay macalimiinta kuliyadaha kala duwan wax ka dhiga jaamacadda, kuwaasoo ardada guul u rajeeyey imtixaankii soo gabagaboobay, sidoo kalena fariin u diray bulshada degmada Buurtinle oo aan ka faa'iideysan jaamacadda sanad dugsiyeedkii hore.
Magacaygu waa Dr. Cabdishakuur Idris Barkhad. Waxaan ka mid ahay lecturerska ama macalimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Bariga Afrika faraceega Burtinle. Waxaan ku jirnaa gabagabadii final examska ay ardaydu u fadhiyaan, iyagoo isugu jira dibloma iyo nurse labadaba isugu jira. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay.
Inuu Ilaahay noo suurageliyey inuu noo soo gabagabeeyo sanad dugsiyeedkan ama sanad semesterkan oo sanadka inoo soo xidhi doono, insha Allah. Ardayda dhammaan waxaan u rajaynaynaa guul iyo khayr.
Called Abdulkarim Tamale. I'm a Ugandan by nationality. I'm a faculty member of Business Administration at East African University, Burtinle campus. Let me take this opportunity to thank Allah for having enabled us complete this academic year 2020-2021, and indeed we've completed in style as a team of East Africa and our students. Actually, we are very happy for having completed this semester two, and I can't wait to meet for the next academic year 2021-2022 as we scale the heights of education.
Waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle ayaa la gelayaa maanta, maalintii ugu dambeysay weeye. Waxaan u hambalyanayaa dhammaan ardayda qaybaha kala duwan ee kuliyadaha imtixaanka u dhammaaday, dhammeeyeyna hal sano oo jaamacadda sanadka ugu horreeyay ah. Waxaan leeyahay hambalyo, guul weeye, waa maalin farxadeed aad soo gabagabayseen hal sano oo waxbarashadiina ah. Aad iyo aadna aa u nasiib badan tihiin oo ka nasiib badan tihiin arday badan oo aan jaanis u helin in ay markaas wax bartaan oo dhigtaan jaamacadda, darbiyada weli iska jooga. Waxaan ku boorinayaa dhammaan inta aan ayagu hadda wax dhigan inay ka faa'iidaystaan fursadda jaamacadda.
Waxaa noo soo gabagaboobay imtixaamkii finalka ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Imtixaamka wuxuu noogu dhammaaday si guul ah, barwaaqo iyo bashbash ah. Ilaahay ayaana mahadda iska leh. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambena, insha Allahu, sidaani si ka wanaagsan Ilaahay inuu noogu dhammeeyo, nabad iyo barwaaqo iyo naxariisna nagu gaarsiiyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle, Injineer Abshir Yaasiin Khaliif, ayaa dhankiisa ka hadlay imtixaankii soo gabagaboobay, ayaa ardada iyo waalidiinta u rajeeyay guul iyo barwaaqo, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay waxbarashadu u leedahay bulshada degmada Buurtinle.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle oo dhammeeyey imtixaankaas guud ahaan. Waxaan leeyahay waad guulaysateen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hal sana idiin dhammaatay, wakhtiguna waa sanad sanad lagu daray. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaantiin. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa waalidiintii ardaydaas dhalay oo ku soo tacbay oo nagala qayb qaatay inay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle hirgasho. Waalidiintaasna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, khayr Allah idin siiyo dhammaantiin.
Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xisbiyada Wadani, UCID iyo Kulmiye ayaa fariin nabadeed u diray shacabka Somaliland, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqani Axmed Boos.
Mas-uuliyiinta la shaqeeya Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee ka tirsan xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada inta lagu guda jiro wakhtiga ololaha doorashooyinka ee isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka, islamarkaasna ay nabad ku codeeyaan marka la gaaro wakhtiga codbixinta ee 31-ka Mey.
Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, doorashadii ayaa inagu soo dhow, maalmo ayaa inooga hadhay ama saacadaba. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacbiga inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan xasiloonidooda, siiba maalinta doorashada, in shacbigu wada noqdo ciidan ilaashada nabadgelyadooda, in shacbigu ay kala shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaan leenahay si nabadgelyaha loo codeeyo, si fiican kuyuga ha laysu taago, ha lays ixtiraamo, sida loo kala waaweyn ha laysu ilaaliyo iyo sida shuruucda iyo xeerarka dalku u dhigeenba.
Shacbiga Somaliland, saddexda xisbiba ha ahaadaan, kay doonaanba ha ahaadaan, waxaan leenahay 31-ka Mey waxaynu doonaynaa inagoo gacmaha haysaysana inaynu codeyno. Waxaynu doonaynaa inaynu nabadgelyada ilaalino. Waxaa dalkani wuxuu leeyahay cadow guud, cadowgii bannaanka iyo kii gudaha labadaba. Dimuqraadiyadda iyo horumarka iyo nidaamka aynu wadno raalli kama aha. Qaar baa isku dayi doona inay carqaladeeyaan. Waxaan shacbiga Somaliland Dhammaantood ugu boorinayaa inay ciidamada amniga si dhow ula shaqeeyaan, si dhow inay ula shaqeeyaan oo qof waliba wixii dhib u arko ciidanka amniga soo gaadhsiiyo.
Ha la dhowro oo ha la ilaaliyo nabadgelyada. Dhallinyarada baabuurta inta tagaasida intay soo kaxaystaan xagga dambe ka fuulaya ee dusha ka fuulaya ee daaqadaha iska laalaadinaya, waxaan leeyahay aada iyo aad bay naftiina khatar ugu tahay. Ka daaya, ha la ilaaliyo, lexjecle naftiina u qaba. Waxaan leeyahay ciidamada boliiska iyo kuwa militariga iyo kuwa asluubta iyo kuwa sirdoonka iyo ciidamada badda iyo kuwa socdaalka intaba ee heeganka oo nabadgelyada ee ilaalinaya kambeynkaa soconaya, gacan ha la siiyo, yaan la dhimin ee habeenii maalinba usoo jeedayaan. Inta Ilaahay ka sokaysa amniga Ilaahay baa ina siiyey, laakiin ciddii mas-uulka inooga ahayd ayaa inoo hayso, inu ku seexnaa kuna soo toosnaa. Waxaan leeyahay ciidamada ayaan la dhibine, gacan ha lagu siiyo hawsha amniga ay hayaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan amniga u ilaalinayaan dhammaan ciidamada aan soo sheegay. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa farxad weynii ah in doorashadoo aynu walaac ka qabnay waktigii lagu dhawaaqay 31-ka May inay qabsoomi doonto ay inoo qabsoomayso oo wax waliba inoo soo dhammaadeen oo gacanteena ku jirto, oo sidii komishinku u dejiyey ee axsaabta qarankuna ogolaatay ay ku socoto inay noo qabsoomi doonto 31-ka May.
Cabdiqani Boos, SBC.
Qaar ka mida musharaxiinta xisbiga Wadani ayaa taageeradooda kusoo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sadiiq Xasan Waabeeye ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Iyada oo maanta ay ku beegnayd maalinta koobaad ee ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa taageerayaasha musharaxiinta Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeere oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Rashiid Maxamuud Cawad Guumbe oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco waxay dhoolatusyo waaweyn iyo wacdara ka dhigeen fagaaraha khayriyadda magaalada Burco iyo shaaracyada muhiimka ee dhex mara magaalada. Kumamaan ka mid a taageerayaasha musharaxiintan oo ruuxaya astaanta labada musharax iyo calanka xisbiga Wadani ayaa socod dheer oo luga ku maray fagaaraha shaaracyada magaalada Burco, iyagoona ugu dambayntii kusoo biyo shubtay fagaaraha khayriyadda weyn ee magaalada Burco.
Maanta waxaynu soo bandhigaynaa aragti iyo fikir isbeddel uu waddanku u baahan yahay, gaar ahaan gobolka Togdheer. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer, u sharaxan golaha wakiilada. Astaantu waa seef. Ballankeennu waa 31-ka Meeye seefta.
Taageerayaashayda 31-ka Meey inay igu heliyaan fartooda oo codkooda ay siiyaan. Waa salaamantihiin.
Intaasi kadib taageerayaasha musharaxiinta Cabdirashiid Baaxeer iyo Rashiid Guumbe waxay mar kale isugu soo biyashubteen garoonka weyn ee howlaha guud, iyadoona halkaasi ay si wada jira ugala hadleen hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo labada musharax, waxayna uga mahad celiyeen isu soo baxa iyo taageerada weyn ay u muujiyeen labada musharax.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa taageerayaasha maanta halkan isugu soo banbaxay ee muujiyey laxaadkooda, oon ogahay inaanay 5% ka ahayn inta halkan taagani. Taageerayaasha maanta, insha Allahu tacaala, anigii iyo murashax Rashiid taageersan ee taageersan mowqifkii iyo go'aankii laysla qaatay ee reer Raaga isla qaatay. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinaya dhallinyarada aqoon-yahanka reer Togdheer, hablihiinababa ee aad iyo aadka noo taageersan. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, taageeradan iyo mid ka weyn inaad muujin doontaan 31-ka Mey. Saanta waa 312 Rashiid Maxamuud Cawad iyo seefta Cabdirashiid Maxamed Cabdibaaxeer. Kulligiin Togdheer oo dhan waa mahadsan yihiin.
Far baan idinka doonaynaa. Waaba muujiseen, fartiina noo haysaan, waa muujiseen, waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin.
Aad aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dadaalkaa samayseen, taageerada aad muujiseen, sida ay isu barbartaagteen xisbiga hadday tahay iyo hadday tahay xildhibaanadii aynu soo xullayba. Aad baa ugu mahadsantihiin. Iyagana Ilaahay ha ka dhigo kuwaynaan ku hungoobine himiladii aynu lahayn iyo tii qaranku lahaa iyo tii ummadda muslimku lahaydba rumeeya, qaar ku guulaysta, qaar la mahadiyo, qaar insha Allahu tacaala inana aynu mahadino, dalkuna mahadiyo ha noqdaan.
Sidiiqa Xasan Noobiyo, warbaahinta SBC, Burco.
Daawadayaal, warka telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmino, nabadiin.